Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo ah casharkii saddexaad ee xarunta Xaruur ee maanta. Sanadkan haddii la yidhahdo 1000 qof ayaa waxa aan baraya sida wax loo akhriyo, sida wax loo qoro, sida loo hadlo, khudbadda loo sheego. Haddii la yidhahdo 1000 qof oo Soomaaliya oon waxba qori karin ama qoraalka ku liita ayaan insha Allah barayaa sanadkan. Wax ila soo xiriir haddaad doonaysa inaad qoraalka barato, inaad hal akhriska barato, haddii aad doonaysa sida khudbadaha wax laysugu dubarido, fikirkaaga loo sheegto, ila soo xiriir. Sanadkan haddii la yidhahdo 1000 qof oo doonaya beeraha sida loo fasho inay bartaan ayay xarunta Xaruur baraysaa. Cilmigaasaan usoo bandhigaya haddii la yidhahdo. Ila soo xiriir haddaad doonaysa inaad barato sida beeraha loo fasho oo isku filaanshiyo loo gaadho adiga iyo qoyskaaga iyo jaarkaaga iyo magaaladaadaba, sidaydaan uga baqan raashin aad cuntaan, iska daaye aad sii iibiso ka dheeraadka. Sanadkan haddii la yidhahdo 1000 caruura oo masaakiina ayaan kaba u xidhaya haddii la yidhaahdo. Haddii aad tahay qof u baahan inuu kaba xidho, ila soo xidhiidha insha Allah. Kabo qof kastaa samayn karaa. Kabaha dadka jaarkaagu ka baxeen, kabaha dukaamada gacanta labaada, huudheydhka waxay Soomaalidu u taqaano, kuwaas ayaan insha Allah u dirayaa, dekada ka dejinaya insha Allah, Ilaahay haddii yidhaahdo. Sanadkan haddii Ilahay yidhaahdo 1000 qof oo Soomaaliya oo isku qadiyada oo doonaya bulshadooda inay wax u taraan ayaan tababarayaa. Waxaan tababarayaa sida dadka loo abaabulo, waxaan tababarayaa sida loo khudbeeyo, waxaan barayaa sida wax loo qoro, waxaan barayaa sida fikirkooda dadka kale ee iyaga lamida ay ula wadaagi lahaayeen iyo sida loo helo dadka isku fikirka yihiin. Marka xarunta Xaruur wax badan bay qabanaysaa. Waxaan doonaya inay bulshada wax kusoo kordhiyo. Adiguna intaa iyo in kasii badan baad qaban kartaa haddaad mas-uul isa saarto. Intaa iyo in ka badan ayaad qaban kartaa. Qof kastoo mas-uul isa saaraa bulshada waxbuu kusoo kordhin karaa. Ka waran haddii qof aan qoraal aqoon aad qoraalka barto? Ka waran 1000-kaa qof sanadka dambena haddii ay 3000 oo qof oo kale ay wax sii bartaan sida qoraalka, sanadka ku xigana la baro 1000 dumara ama 1000 wiilala la baro arrimaha caafimaadka? Saasaa lagu dhisi lahaa dadka bulshada Soomaaliyeed, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Laakiin kubad baan daawanayaa, maqaaxi baan kolba tegayaa, war kalaan kula daawanayaa, halkaasaan ka qoslayaa, ma soconayso. Qof kastoo inaga midi waxbuu qaban karaa. Qof kastoo inaga midi hadduu mas-uul isa saaro, hadduu shaqadiisa ka soo baxo, wax weyn buu kusoo kordhin karaa bulshada. Waa hadduu mas-uul yahay. Iminka saasaynu markhaati baynu nahay. Inta arooska Soomaaliyeed habeenka keliya lagu dhigo dhowr saacadood, 5 saacadood, 4 saacadood, lacagta gasha, haddii ka waran lacagtaa la geliyo saddex qof, saddexdaa qof maxay bulshada kusoo kordhin lahaayeen? Bulsho dhan bay dhisi lahaayeen, jaaliyad dhan bay dhisi lahaayeen. Yacni inaynu dayacnay dadka Soomaaliyeed baan kuu sheegay gaajoonaya, innagaa dayacnay. Qof kastoo waxa aad samayn karta samee. Qof kasta wax buu qaban karaa. Dhowr iyo toban sano ka hor waxaan kula taliyey dumarka duruucda. Waxay ii sheegeen duruucda habeenay aroos oo dhan aanay dib u xiran. Duruucda ururi, wadankii u dir, 10 hablood ka soo iibsiso, 100 euro, 100 geni may siisan iyadu, haa, 50 u celi ama 70 u celi, sii dir. 70-ka meel kastaad ka samayn kartaa.